Idin siinaya. Marka hore waa ina ahaataan rag isku mid ah oo isku garab iyo gaashaana oo isku tala ah oo isku difaac ah oo isku nacfi ah oo aan wax la kala tagaana jirin, oo raggu hadduu meel isugu soo baxo wax waliba wuu leeyahay. Nin aqoon xun buu leeyahay, nin xeerbeetiyuu leeyahay, nin geesiyuu leeyahay, nin gabbaduu leeyahay. Haddaanu raggaasu iswada wadanin oo aanu isku xanqarsan oo sirtiisa ilaashan oo ehelnimadiisa ilaashan oo dadnimadiisa ilaashan, wax wadan buu ayaa dhinmaya. Waxaan idin leeyahay, xigaalow, rag baad tihiin, aad waa kuwaannu ku dhaadanayno, waa kuwa lagu hurdo, waa ku mahadsan tihiin. Is-ilaashada, rag isku mida is-ilaashada. Waxaa iska ilaalisaan mid idinkala furfura, iska ilaaliya mid siyaasad idinla yimaadda, iska ilaaliya. Annagu danta waxaannu ku soconaynaa oo ka talinaynaa danta Habar Jeclaannu ka talinaynaa, danta Somaliland qarannimadaannu ka talinaynaa. Wixii aynu iska kaashanayno waynu iska kaashanaynaa, wixii reer inoo gaarana reernimadeenna inoogu gaar tahay. Waxaannu leenahay is-ilaashada.
Isu sheegi mayno waxa halkan joogno, waxaan isu sheegi mayno waxa halkaayna keenay. Dan bayna keentay. Marka qorigu markuu haysto naftiisana uu ka ilaaliyaa, saaxiibkiina uu ka ilaaliyaa. Taana ka foojigaada. Haddaan annagu odayaasha nahay, wixii aanu keennaa oo faraguudkood weeyaan, wixii kale aanu keenna waa keenaynaa. Inta halkaa la joogo mar quwa taa kula joojin mayno. Hub ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto, waa idiin keenaynaa. Idinkana waxaanu idin leenahay, intaa ku beegan tihiin naga ciiltira, intaa nagu ku beegan tihiin naga ciiltira. Annaguna inta ku beegan aan iska ciiltiraynaa, intaan waa iska ciiltiraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo halkaa waxa laa wixii waa keenaynaa, mid yar iyo mid weynba waa keenaynaa taa.
Saanta diinta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, nin baa yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegaa? Halkan waxaynu u joogna waynu isognahay tolow, innagu wa iska war haynaa, waynu ku ceeb lahayn. Hadday istaageersi tahay waynu ku ceeb laanahay, hadday difaac tahay waynu ku ceeb laanahay, hadday ismaqal tahay waynu ku ceeb laanahay. Waxli faraska wax hawsha loogu dhuftaa ka kordhiyo. Nin kastoo saaka wax ina taabsiiya oo inala taliya oo ina waaniyaa wuxuu inaga doonayaa inaynu wanaagga sii kordhino uun. Haddaynu nahay ciidamada jiiddan ku jiray, waynu mahadsannahay. Saakay inaga muuqataa inaynu dhisannahay, qorigeennaynu sidanaynaa, difaacaynaynu ku jiraynaa. Waa wax dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna asaynu difaacanayn. Taasayna keentay nin walowba taa. Waxaan taariikhda ku hayaa maalinta Galgashaa lagu wada hadlay. Yaa maqasheena qaybtaa maanta Habar Jeclo Galbeed wax ku qaybsato la qaybsaday, Galgal bay ka soo baxday. Afar madax baa laysu saaray. Raggii aan joogin baa yidhi, war maxaa wax nalagu saaraya? Dhuuxyaro ninkii loo jiray wax lisaa ciidda u qaaday, taasaynu ku qaadanaynaa buui. Galgashaasay ku soo baxday taariikhdaas. Waxaan ilmaadreer ku soo dhoweynaa kaga baxaya guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada SSP iyo T36 inay dalka difaacaan. Way horta mar walba oo idiin mahad celinaynaa, abaalkiinana ma gudi karno, waayo nimanka halkaa noo jooga gaajadii haraadka iyo bacadka noo taagan ee dalka iyo dadka iyo ummaddaba difaacayaa tihiin. Horta marnaba abaalkiina ma gudi karno. Waxaannu leenahay mas-uuliyadda aa qaadeen waa ku mahadsantihiin inaad dalkiina difaacdaan iyo dadkiina. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Annaguna odayaashii idin maqnaa baannu nahay. Hadalka inta badan waa la yidhi. Waxaan anugu hadalkayga ku soo koobayaa is-ilaashada. Haddaad tihiin G36 iyo SSB, ciidanka halka difaaca ku wada jiraa tihiin, annaga waa iska kaaya xigtaan, waa iska kaaya xigtaan. Ninka dhufays ku wada jira ku wada dhimanaysaane dhaawiciina qaadaysaan, waa iska kaaya xigtaan. Inagoo isku hayba haddana ninkaa dhufayska ku jiraad isku haybtiin. Isilaashada, is-eegta, isu dulqaata, kiina qaldan toosista, wadajir iyo gobonnimaynu iska ognahay. Waxaannu annagu idinkaga tegaynaa ciidankiina halkaa jooga ee isgarabsanaya ee walaalaha ee isu dhimanaya ee dhiigga isu shubaya. Guul iyo gobonnimaannu idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ciidanka quruxda badan ee kii dowladaha caalamka u eg, anigu wax waanaa idin odhan maayo. Waxaanan idin odhanayn, idinkaa waxisiyo oo idinka muuqataa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidanka G36 oo aan arko qaar ka mida. Islaantii waxay tii idinkala garan mayne guulaysta.
Isku mid baad tihiin. Waxa ku xiga Nuux Bari. Soo dhoweynta qiimaha leh intaa leega ka midka tihiin, waxaanu idinkale idinkoo ka kordhiyo mayo hadaynina amba faydnee waxba hay farin. Saasaa u ekaateen, waanaan hubaa inaad nabsibaxa helaysaan. Ilaahay cidna ma dulmoban. Intaa ku busaarasanteen, intaa ka dagaal gasheen, inta hawl idin qabsatay, nin walba waxaad ogaataa inaad nabsibaxa helayso adoo nool. Ilaahay baa wax bixiya. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa. Cidda naga adkaanaysaa marka hore ma jirto. Waxaanay u jirin nabadda haddii ninka la weydiiyo oo la weydiiyo oo la weydiiyo lagala soo quusto, waxa ka dambeeya waa la arkaa.